Kusoo dhaweyn doonaa munaasabadda aan kusii socdo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, xubnaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, maayarka, saraakiisha kale, aqoon-yahanka, odayaasha, ardayda, waalidiinta, gidigiinba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waa munaasabad runtii hambalyo. Marka waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada maanta halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo doonayaa munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo, u mahadnaqo ciddii gacan ka geysatay dhallinyarada maanta qalinka jebisay waxbarashadooda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta iyo cid kaloo taageertay. Waxaan u odhanayaa intiisa Cabdishakuur. Cabdishakuur runtii waxa weeye waa tiirarka waaweyn ay jaamacaddu leedahay, amba ardayda scholarship ha ka bixiyo, amba jaamacadda si toosa ha u teegaaro, amba tale iyo tusaaleba ha ka bixiyo. Waa runtii waa tiir dhexaad buu ka yahay. Cabdishakuur, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan isagana aan doonay inaan xuso, inkastoo hore loo xusay oo la yidhi intaan odhan lahaaba, Cabdiqani, guddoomiyaha jaamacadda. Runtii faraq weyn baa u dhexeeya maalintii noo yimi iyo maanta halkay jaamacaddu marayso. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan halkan qodob keliya ka soo jeediyo. Qodobkaas wuxuu ku socdaa ardayda qalin jabinaysa, waxaanu ku salaysan yahay waayo aragnimo. Dhallinyaro, ilaa maanta xilkiinu cid kaluu saaraa, cid baa go'aaminaysa maalin walba waxa qabataan amba waxa gacanta laydin geliyo. Laga bilaabo maanta xor baa tihiin, idinka ayuu idinku soo wareegaysaa mas-uuliyaddu iyo xilku. Dhalinyaro, halkan maanta markaa ka baxdaan waxaa idiin bannaan shan fursadood baa idiin bannaan, shan albaab oo ka bixi kartaan baa idiin bannaan amba ka geli kartaan. Albaabka ugu horreeya waxa weeye waa kororsiga aqoonta. Waxaa idiin furan inaad sii kororsataan aqoontiinna oo darajooyin sare ay u gudubtaan amba wax kaleba barataan. Albaabka kale waxa weeye in intiinnii shaqaynaysay aad shaqooyinkiinnii dub ugu noqotaan. Albaabka saddexaadna waxa weeye in intiinnii aan shaqo haynini shaqo raadsato. Albaabka afraadna waxa weeye inaad idinku shaqo abuurtaan. 91 dhallinyaraabaa maanta graduate garoobaya. Hadduu qof waliba fikir la yimaado 10 dhallinyaraa shaqo geynaysa, 91kaas waxay shaqo geyn karaan 910 dhallinyaraa. Dabcan isaguna waxaa idiin bannaan inaad saaxadda waxbarashada iyo shaqadaba ka baxdaan. Waa laga yaabaa hablaha qaar inay reerba yeeshaan oo aanay sii wadin waxbarashadooda, shaqana aanay u kicin. Markaad shaqo doonayso, dhallinyaro, intaanad codsi samaynin, horta marka hore bal aduu meel fadhiiso. Waxaad isweydiisaa maxaad suuqa la soo gelaysaa, maxaad iibinaysaa? Ma farsamo gacmeedba, ma aqoonba, ma muruqba? Horta bal adugu isxisaabi waxaad suuqa la soo gelayso. Markaad isxisaabiso dabeedna waxaad ka fekertaa cidda u baahan xirfaddaada iyo aqoontaada iyo muruqaaga. Ciddaas waxay noqon kartaa cid hay'ado amba ganacsi maxalli ah oo magaalada laga leeyahay. Wuxuu noqon karaa shirkado iyo hay'ado halkan aan ka jirin laakiin waddanka intiisa kale ka jira, sida caasimadoo kale. Wuxuu noqon karaa hay'ado international ah. Marka ha ku soo koobin fikirkaaga mid hoose oo loo kaloo keliya ama maxalliya. Hankaaga ballaadhi, heer qaran gaadhsii, heer internationalna gaadhsii. Ciddaad shaqada ka raadsanaysaa ka sokow cidda ay yihiin, waxay noqon karaan amba dowladda, amba privateka, amba qaybta gaarka loo leeyahay, amba hay'adaha samafalka ah.
Marka dowladun maaha, had iyo jeer dhallinyaradeennu markay ka baxaan jaamicadaha waxay aad u jecel yihiin amba daneeyaan oo keliya shaqooyinka dowladda, laakiin fursaduhu intaa way ka ballaadhan yihiin. Markaad inta aad ogaato cidda waxaad adigu aad iibin karto iyo ciddaad ka iibin karto, markaa cid walba waxaad u qortaa CV-gaaga u qor, u tag, la hadal, haddaad jawaab weydo ku noqnoqo, ha ka daalin. Mararka qaarkood dhallinyaradu markay jaamacadda ka baxaan waxay filayaan maalin labaadaba inay shaqa ay helayaan, laakiin shaqadu waqti dheer bay qaadataa mararka qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan oo aydan oo aad dadaashaan oo aydan qancin oo aydan daalin. Qof waliba wuxuu gurtaa, uu nolosha ka gurtaa midhihii midhaha ku saabsan tacabkiisa. Intaad tacabto ayuunbaad ka goosanaysaa dunidan. Marka waxaan idinkula dadaalayaa ama idinka dardaarmayaa, fadlan ha qancina, ha daalina, madaalayaal noqda. Haddii insha Allah biidnillahi alkariim aad dadaal intaa ku dartaan, waa guulaysanaysaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.